Horta ii joog, ha iga laaqin, ii joogo ii dambe. Walaalayaal, waxaan u soo galay caawa, ya waxaan u soo galay caawa inaan la hadlo ummadda Somaliland. Ummadda reer Jabuuti halaag bay ku jirtaa, tacab bay ku jirtaa. Waxa weeyaan maskaxda iyo qalbigaa laga dilay. Waa ummad u baahan in dibadda laga caawiyo, waa ummad u baahan in dibadda laga caawiyo. Waana midoo wixayna caawin lahaa ee wax nala qaban lahaa waxa weeyaan shalay way naga sii jeesteen oo taliskay la shaqaynayeen. Shaydaankan meesha jooga, Ismaaciil Cudurgeelle, yay la shaqaynayeen, ay dabada kaga jireen. Shaydaankii waa kaa ku soo noqday oo dib u cunaaya ummadda Somaliland, ummadda Etoobiya, ummadda Eritreaba iyo ummadda Soomaaliyeedba. Walaalayaal, Somaliland ciyaar baa socota, ciyaar baa socota, halaag baa socda oo soo socda. 100 jeer baan ka hadlay, 100 jeer baan u sheegay anoo ka hadlaya interviewga Arabsiyo News, wiilka journalistka ee walaalkeena ee halgamaaga Cabdishakuur. Wax badan baan kala hadlay, wax badan baan u sheegay. Waxa weeyaan walaalayaal, xaaladdu meesha ugu xumeed bay maraysaa. Waana la yaab, waana la yaab oo waxaa la yaab leh ummadda Somaliland iyakana sida ummadda reer Jabuuti baa la sumeeyey oo sun la siiyey. Ummad aanan kacayn oo arkaysa, madaragtay, halgamayaashii u halgamay calanka Somaliland, calanka Somaliland u halgamay oo hortooda lagu caayayo Hargeysa dhexdeeda, hortooda lagu caayayo Hargeysa dhexdeeda, oo laleeyahay anugu SNM ma garanin, SNM waxba nagama gelin. Waar dhibaata iyo dil iyo dhinac walba way ka dhacday Soomaaliya, laakiin mid baan la iloobi karayn: qofku markuu halgamaayo, markuu dalkiisa xoreynayo, uu arko inuu cadaalad xumo iyo cadaalad darro uu la kulmay oo lagula kacay, waa xaq. Laakiin qolada la xoreeyey ee shalay tole madartay kule madaragtay bureau iyo xafiis baan fadhino, AC baa nagu socdo, waan daawanaynay, maantana madaragtay Somaliland soo galay oo halkay ka joogaan aan ognahay oo waxa socdana aan la soconno, suurtagal maaha. Anigu khasuusan madaragtay mar haddaan madaragtay halgamaa u dooda, u halgama madaragtay xaquuq insaanka ummadda reer Jabuuti, ummadda Somaliland waa walaaladay, ummadda Etoobiya waa walaaladay, ummadda Muqdisho waa walaaladay. Aniga shalay tole iyaa i xoreeyey? Gaalka Khayracadda iyaa iga xoreeyey? Soomaaliya ahayd, soo maa? Laakiin Soomaaliya markaan maaragtay aan Siyaad Barre la joogay, waan isgaranaynaaye. Jabuuti yaa ku shaqan lahaa? Nabad sugidda Soomaaliya, NSS-tu, Jabuuti iyay u xil saartay. Laba reerood bay u xil saartay oo madaxda maaragtay NSS-ta ka ahaa oon si fiican u garanayo markaan Xamar tagay, hadday Cirdi tahay iyo hadday Generaal maaragtay Maxamed Jibriil baan jecelahay. Okay, ha NSS-tu laba reerood iyay u xil saartay halganka Jabuuti iyo xoreynta Jabuuti. Hawiye maaha, Majeerteen maaha, qolooyin kale maaha, waa Isaaq iyo Gadabuursi yaa qayb libaax ka qaatay. Cafar iyo Ciise waan isnaqaanaa, waan isgaranaynaa. Cafar iyo Ciise waan isnaqaanaa, waan isgaranaynaa, laakiin runta waa in wax laga sheegaa siday wax yihiin. Inta Cafar ku dhimatay iyo inta Ciise ku dhimatay halganka Jabuuti gacantaan ku tirinaa, waan isnaqaanaa. Laakiin ragga madaragtay kaadidooda kalax lagu shubay ee la gubay ee la baabi'iyey ee storiga weyna maaragtay Jabuuti laga dhex saaray waa Isaaq iyo Gadabuursi. Yes, maalin bayna imanaysaa in xaquna uu dib u soo noqdo, xaqu inuu dib u soo noqdo. Laakiin waktiga maanta 47-ka sanadood ya waa la masaxay Isaaq, waa la masaxay Gadabuursi, waa la masaxay Cafar, Ciisena waa la masaxay. Qolo oy ka tageen taliskan maafiyada maba jirtaba, maba jirtaba. Waxay ku shaqaystaan Iyo waxay maaragtay ay dhabarka ay maaragtay ay sida dameerka u rartaan maahane, wax ay maaragtay ay meel dhigeen xaaraan bay ka tahay. Marka maanta Somaliland, Somalilanderska waxaa dhacay ina candhooladii. Ha abti, waan garanaya abti. Ha, Vincent waan garanaya. May rag badan baa maaragtay kuwan weliba de waa reer Jabuuti. Waxaad ka hadlaysid Cusmaan Geesiyow, laakiin waxaan ka hadlaya kuwa aan la garanayn, kuwa aan la garanayn aw, kuwa aan la garanayn aw. Ha, laakiin anigu siyaasadda madaragtay, nabad sugidda madaragtay Soomaali, maxay Soomaaliya NSS si fiican baan u garanayaa. Ninka u dambeeya madaragtay nabad sugidda madaragtay Hargeysa madaragtay madaxda ka ah Somaliland, saaxiibkaygu waa inuu nool inuu dhinto ma garanaye, Cusmaan Liimo de walaalkaygu waa, saaxiibkaygu waa. Aniga isagu madaragtay waxaan wala joognay madaragtay in Muqdisho, oo raggii soo dhaweeyu ahaa, raggii madaragtay enquête-ka iyo madaragtay interviewga iga qaaday markii aan Soomaaliya isku dhiibay Maxamed Siyaad Barre ee laga ogolaaday maaragtay inaan ahay madaragtay nin madaragtay siyaasi oo madaragtay magangele siyaasadeeda. Ninka iga qaaday madaragtay interviewga dee Cusmaan Limo ahaa. Cusmaan Limo waayo waa nin Isaaqa. Shalayna wuxuu ahaa taliyaha ciidanka nabad sugidda madaragtay Somaliland. Marka sidaa daraaddeed wax badan baa jira oo taliskan Jabuuti jooga uu masaxay, laakiin intii nool ee qalbiga ku haysa weli way nool yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka mid baan nii sheegaya walaalayaal Somaliland dirsay, waa midoo durmaankan la tumaayo dimuqraasiyadda, doorashaa dhacday, doorashaan ku guulaysanay. Waar doorashada dhacday maxay ku dhacday? Tuugnibay ku dhacday. Maxay ku dhacday? Ilahay baan igu dhaariye, doorashada ay Jabuuti ku jirto ay lacagta bixisay oo ay madaragtay ummaddaas maarata Somaliland ay kala jejebisay, ay kala googoysay, oo tuug iyo tuug gargaar maaragtay ay lacag ay shalay tole Xasan Sheekh kani maaragtay Muqdisho joogana ay saasoo kale ku dhistay, ay ku baabiisay. Hargeysana saabay ku baabiisay. Waryaadaheen, waryaadaheen Somaliland, been idin sheegin, dimuqraasiyaddu way fiicantay, dimuqraasiyaddu way fiicantay, laakiin marba marba maaragta dimuqraasiyadda dhinac la iska dhigaa oo laga hadlaa qaranka sidee loo daafacaa. Ha in lagu iibsan, in riwaayad lagu gelin. Election baa dhacay, dimuqraasiyad baa dhacday, doorashaa dhacday, adduunkaana daawanaya. Waryaadaheen, waryaadaheen, dimuqraasiyad hadday jirto oy daacad jirto oy wadaninima jirto, ma Cabdiraxmaan Ciro ma wuxuu u diri lahaa maaragtay raggan maaragtay xildhibaanada isku sheegaya maaragtay Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele isku hortaswirayo, isku dhulukanayo, wada casheenaya? Waryaadaheen, war ma anaa waalan buu yidhi mise Cadan baa laga heesayaa? Ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Hargeysada aad maanta sidaas bilicdeeda aad arkaysiin iyo shaqada ka socota iyo Berberadaa soo kacaysa, Ilaahay hani ziyaadiye, yuu tuuggan maaragtay Jabuuti haysta ee addoonka naga dhigtay yuu inuu guba doonaya. Markaabaad arkaysiin madaxweynahan weli xilka aan soo korin ee lagu sheegay Cabdiraxmaan Ciro, khaladka u galay waa kaas. Ilaahay baa khashifay, Ilaahay baa wax nitusaya Somaliland, Ilaahay baa wax nitusaya. Ninka aan madaragtay weli madaxweyne noqon oo 10 beri kadib loo dhaarinayo, Muuse Bixi uu ku wareejinayo, oo delegationkaas xildhibaanada Jabuuti laysla sawirayo, laisla boodboodayo, oo Heritage, ururka Heritage ee tuugintu oo ay maaragtay Ismaaciil abuuray sidii lagu burburin lahaa maaragtay Soomaaliya, waa xaaraan. Marka waxaan oran lahaa walaalayaal, dimuqraasiyaddan dib u dhiga, dimuqraasiyaddan dib u dhiga. Baarlamaanka aad maanta aad arkaysiin daadiya waa ka shalay toole Muuse Bixi lagu iibsaday. Muuse Bixi marka laleeyahay maaragtay, alla Muuse Bixi waa boqor, alla Muuse Bixi waa fariid, baarlamaankii uu arko waa laga badiyey, waxba muu oran. Haye, qolooyinkii kale maaragtay senateerada iyo kan waa kan. Haye, in Muuse Bixi doorashaa la galaya uu ogolaaday. Haye, waxa weeyaan marka qaarkood waxbaa isdhaafsan. Ha, Muuse Biixi wuu ogaa, wuuna garanayay raggan baarlamaanka soo galay inay Jabuuti ka dambaysay maaragtay ay lacagta ku bixisay. Wuu garanayay, nabad suudina way ogtahay, wayna garanayeen, laakiin Berigaas waa laysku fiicnaa Muuse Biixi iyo magaciisii ii sheeg Ismaaciil Cudurgeelle. Okay, marka taas khalad buu ku galay. Marka uu go-aanka gaaray inuu Etoobiya la heshiiyena, there is a late almost, maaragtay, xukunkiisibaa meel kasta laga soo galay oo lacagta saa lagu soo. Waan u sheegay interviewgayga markaan Arabsiyo News ka hadlay, waa ninka Maxamed Aw Siciid Leeraa ee Jabuuti Telesom iyo Telecom gacanta ku haya ee Jabuuti Fiberka nii soo dhigtay. Dee wuu ni wala dhegeystaa, madaxtooyaduu dhegeystaa, madaxtooyadu lacag ka bixiyaa, nabad sugiduu dhegeystaa, nabad sugidda rag baa ugu jira uu lacag ka bixiyaa, ciidamada militariga rag baa ugu jira uu lacag ka bixiyaa. Waryaadeen, waxaasoo dhan Madaxweyne Muuse Bixi wuu arkayo, wuuna garanaya. Maxaa see waxu jiraan marka? See waxu jiraan, Muuse Bixiyow, madaxweyne walaalkaygiyow, see waxu jiraan? Aniga haddaad shalayna waan kula hadlay, 100 jeer baan message kuu soo diray, imaad soo jawaabin. Anigaygan kula hadlaya, raggii ay SNM ay laayeen dagaalkii Furuud yaan ka mid ahaa. Furuud raggii asaasaan ka mid ahaa, raggii SNMta madaragtay laga soo qaaday Hargeysa markuu dagaalka Furuudka iyo Ismaaciil Cudurka iyo Xasan Guuleed aan ku bilownay 91-kii, 92-kii, raggii ay SNMtu ay madaragtay Jabuuti ay ku laayeen Cafarta ka mid baan ahaa. Laakiin taas waxba madaragtay naguma haysta. Wada waxa weeyaan raggaas ka soo kacay Hargeysa ee la soo qaaday duwaabadaha iyo BMka iyo wax walba wadaay, magac SNM waa midoo SNM bay hayeen, laakiin magac SNM igumay dilin aniga, kumayna soo bixin ee laakiin calooshu shaqaystayaal bay hayeen. Laakiin raggii soo galay Hargeysa ee yimiday ee weydiistay madaxweynaha waktigaas wuu ka aamusay, waa mid. Laakiinse madaragtay waktigaas magaciisii guddoomiyaha madarka SNM markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Annaku haddaan SNM nahay iyo madaxda SNM, Canfartu waxba naguma samayn, Canfarna dagaal kuma qaadinin, laakiin haddaad doonaysiin calooshu shaqaystayaal niraacaya, dee magaalada ka buuxaanay qaata, iyakay u taallaa. Laakiin annaku rag ahaan, jabad ahaan, SNM, annaku dagaalkaas shaqo kuma lihin." Taabaa timiday oo arrintaas si fiican baan loo socdaa mogti. Marka middaan nii sheega walaal, maanta iyo shalayba, had iyo jeerba waxaan u taaganahay anigu in aan Soomaaliya aan walaal ka dhigo. Hadday Soomaaliya isku biirayso, Muqdisho iyo Hargeysa waxba kama qabin, oo anigu taas 100 jeer baan ka hadlay. Laakiin hadday Soomaaliya Muqdisho iyadoo gubanaysa oo baaba'san oo Al-Shabaab iyo tuug iyo tuug kasta iyo madaxweynahan isaguna tuugga ee madarka Ismaaciil soo dhigay uu doonayo inuu Hargeysana gubo, taas waa xaaraan, taa waan ka soo horjeedaa. Markaas Somaliland markaas si xora waa in loo daayaa inay iskeed isku taagto, ay dowlad noqoto. Waa middaas waxaan jecelahay ay noqotiin laba walaalo oo Soomaaliya, Muqdisho iyo Hargeysa. Oo riyaadaheen Ilahay baa nagu dhaariya, bal Soomaalida maarata Muqdisho iyo intaa kale markay israacaan iyo Hargeysa miyakaa isku dhow? Laakiin markaad maaragtay labadiinaba maaragtay aad quwad noqotiin, waxaad noqonaysiin laba walaalaa oo gacan qabanaya oo dhinac walba oo isjecel oo isku diina, isku afa, wax walba. Laakiin halkuu Ismaaciil Cudur Geelle u wado waa tuu nigu baabi'in lahaa. Ilaahay kama aqbale. Ha Ismaaciil kalgacayl looma qabo maarata Xasan Sheekh, tuugnimo iyo qurun buu ku wataa. Ismaaciil Hargeysa kalgacayl kama ah, inuu gubuu rabaa. Muxuuna doonayaa? Hargeysaan gubayaa, Booramaan gubayaa, markaan dhulka soo dhigo dagaalkaa ka bilaabmo maaragtay Hargeysa. Ilaahay kama dhigay, laakiin waa qorshaha ay Jabuuti wadato, ay ragno ay wataan oo noo caddahay. Waxa weeyaan waa dagaalka ku fidaya Soomaaliya oo dhan. Oo macnaheetu waxa weeyaan dagaalkii Maxamed Siyaad Barre iyo taliskii Siyaad Barre markii la baabi'iyey, ta maanta ka daran boqol boqol jeer. Waa tii markaas ay Soomaali ku kala baxaysay, ayna dib dambe iskugu soo noqonayn, oo magaca Soomaaliya markaas god lagu aasaayo, oo dowladahaas markaas shanta dowlad, toddobada dowladood ee gobollada laga dhigaya dowlado yar yar oo lagu shaqaysto, Oo sida dameerka wixii la doono laga yeelo, oo betroolka iyo gaaska iyo madcanta wax walba ee Soomaaliya ay leedahay Ilaahay siiyey in saa loo qaato. War qorshooyinkaabaa socda uu Ismaaciil ka yahay qandaraasle, uu qandaraas ku qaatay, uu Xasan Sheekhna uu diyaar u yahay madaragtay inuu madaragtay uu qandaraas ka qoto. Sababtoo madaragtay wuxuu aaminsan yahay oo uu Ismaaciil ka daajiyey, arniyahow, mar haddaad reerka Hawiyaad aad ka tirsan tahay, ya dee Abgaal baa tahay soomaa, madaxweynead u noqonaysaa kow, kadibna maaragtay Soomaaliya yaad maaragtay qaybta u weynaad qaadanaysaa from Baraawe to ilaa iyo madaragtay isheeg ilaa iyo Gaalkacyo. Haye, dowladdaas intaad markaad noqotee dheh, ya madaaba wax kalaba u baahan, ya Hawiyaha kalena isheeg marka Habar Gidir iyo inta kalena adaaba xakumayo, adaa madaxweyne dalkii dowlad ka dhigay. Waa shaydaanku tuu aaminsan yahay, waa taas. Maaha meel Soomaaliyeed iyo Soomaali kalgacayl, maya. Waxa weeyaan waa shaydaanka Ismaaciil tuu ka daadijiyey. Isaguna diin iyo miladiisu waa lacagta tuu ku qaadanayo, wuuna aaminsan yahay. Sababto waxa weeyaan dee Kismaayo Daarood baa maaragta isku haysta iyo rag kale, xaggan kale maaragtay Gedo iyo dhinacan kale Mareexaan waa mida kale, xaggan kale Majeerteen waa mida kale. Marka macnaato waxa weeyaan Soomaaliya tii maaragtay lagu kala baabi'inayo waa tuu Ismaaciil wado, uu Xasan Sheekhna ay gacantiisa laleeyihiin. Marka Ilaahay kama dhigo, kamana aqbalaynin. Soomaali walaal bay noqon, haddii kalena si walaalnimo uu kala bixi oo nabada oo nabada, laba calisma weydiinayso. Marka waxa weeyaan Somaliland waxaan ka leeyahay intay dhegaysanaysa iyo siyaasiyiintaba, waar Cabdiraxmaan Ciro hadduu daacad ahaan lahaa, hadduu nadiif ahaan lahaa, ya uuna Ismaaciil xiniyaha ahayn, xiniyuhu hayaa moogta, xiniyaha hadduuna ahayn, waxa weeyaan nin kala hatay oo ururka Waddani Jabuuti ma geli lahayn, Jabuuti ma geli lahayn, mana tegi lahayn. Mar haddaad arkaysiinba xildhibaanad isku sheegii oo inuu Cumar isdhukanayaan oo ay madaragtay qoslayaan, Ilaahay baa khashifay. Ha in yar hadduu maskax lahaan lahaa Cabdiraxmaan Ciro, kubaddiisa iyo ciyaartiisa hoos buu dhigan lahaa, miiska hoos gelin lahaa, uu sugi lahaa oo ilaantu maarata Muuse Bixi ka qaadanayo xukunka, uu markuu ka qaato wuxuu doona yeelayo moogta. Laakiin tii ma yeelin. Farxaddii iyo ciyaartiiba iyo iyana Cumar oo maarata dabada ka riixayo le kaalaya kaalaya kaalaya, waan boodboodaynaaye, tiibuu madaxa la galay, wuuna khashifmay. Marka waxa weeyaan aniga taan arkayo waxa weeyaan waa in Cabdiraxmaan Ciro inuuna miiska soo korin. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro uu soo koro miiska, iga qora, iga qora, Hargeysa way qarxi, Somaliland way guban. Waxaana gubi waa tala doonaayo ee layska hor keenayo Isaaq, tala doonaayo uu Muuse Bixi markuu arkay inay khatar tahay hadduu maaragtay uu joojiyo doorashada iyo hadduu maaragtay uu arrintaas uu qabto in maaragtay civil war, dagaal qabiil uu meesha ka bilaabmay. Tii marka Muuse Bixina kamay bixin, kamay joogsan, iminkay bilaabmaysaa markuu maarata Cabdiraxmaan Ciro uu Jabuuti ka soo dego, markuu Cabdiraxmaan Ciro uu yiraa qoraalkii madaragtay aan la galay Etoobiya baddan ku tuuray oo aniga ima khusayso, haye anigu waxaan doonaya inaan la sheekaysto Xasan Sheekh iyo Muqdisho yaan wala hadlaynaa, haye waxaan doonayaa walaalkay saaxiibka Ismaaciil iyo Jabuuti inaan walaal noqonoon oon looycadiya dariiqa aan isku furnoon oon dikada dhisno, haye. Ruuxaasoo dhan waa khuraafaad, waxaasoo dhan waa khuraafaad. Somalilandna halkaa bay taagantay. Marka waxaan leeyahay oon kula talinayaa Muuse Biixi, waxay doonta ha noqoto, adduun iyo meel walba ha laga qayliyo, ka joogso xukunka, ha dhiibin. Ciidamadaadu weli way ku arkayaan, way kula socdaan, way ku jecel yihiin. Ciidankuna waxa weeyaan waa dad nadiifa oo jecel dalkooga iyo ummadooda. Waa inay badbaadiyaan, waa inay kacaan oo ay adiga ku garab joogsadaan. Waa takraha aad Jabuuti kaga baxaysiin. Way dhici weyday, Ciraa soo koray, dagaal baa bilaabmi oo qabiila, waana ta Ismaaciil uu lacagta ku bixiyey iyo qorshaha uu wado. Dagaal buuna ka bilaabi xaggaa iyo maaragtay Boorama, dagaal buu ka bilaabi xaggaa iyo madaragtay Zayla. 100 jeer baan ka hadlay, Waa ku dhowaad 5,000 oo wiil yuu ninka madaragtay gabadhiisa uu siiyey, uu ka iibiyey Saadiq John, gabadha uu Ismaaciil dhalay, dowladda maaragtay farta ugu yeedha wasiirada. 5,000 oo wiil baa Muqdisho laga keenay oo ciidanka Jabuuti la geliyey, oo booliiska la geliyey, gendarmerie la geliyey, oo waraqadaha loo sameeyey, oo baasboorada loo dhiibay, oo laleeyahay waa ciidankii Jabuuti. Maxayna sameynayaan? Jabhadda iyo riwaayaddaas halkaa iyo madaragtay Xariirad, halkaa iyo madaragtay Zaylac, dagaalkaas wuu soo socda. Laakiin waa maxay? Daandaansi baa la bilaabaya. Allah, Somaliland baana soo gasho oo maaragtay na daandansato, waxaan doonaynaa inaan maaragtay terroristka iyo ragga maaragtay akhwaanka yaan iska celinaynaa. Marka Maraykanow, Faransiisow, waxa weeyaan waxaan ka hortagaynaa halkaa iyo maaragtay Awdal. Riwaayaddaas way socotaa. Somaliland shicibow, riwaayaddaa way socotaa. Dhegeysta, taariikhda caawa waa 3, waa December 2024. Caawa iga qora, beritoole Arbacaa soo galaysa hadduu Ilahay lahaa. Iga qora wuxuu Sultan Cabdilla Dabarkaale leeyahay. Haddaanad arrintaas aanad ka hortegin, haddayna siyaasiyiinta Somaliland haddayna gacantiis qabsan, ciidanka Somaliland hadduuna kicin, nabad sugidda Somaliland haddayna kicin, waana midoo waxaan kula talinayaa taliyaha ciidanka nabad sugidda Somaliland, caadi maaha ninkaas, meesha laga saaro. Caadi maaha ninkaas, wax badan buu ogaa, wax badan buu garanayaa. Waxa weeyaan qayb buu kaga jiraa isaga iyo maaragtay Ciro. Marka ninkaas taliyaha ciidanka nabad sugidda Somaliland daaqadda laga saaro. Waa tale aan nii dhiibayo. Marka waxaan ilaahay, walaalayaal, Ilaahay hani gargaaro, Ilaahay hanila qabto. Khatar baad ku jirtiin. Waxa ay ka go'an tahayna Ismaaciil Cudur Geele intuuna madaragtay uu godka gelin, tii Ilaahay u iman, inuu horta Somaliland inuu gubo, madaxiisana uu geliyey. Annagu haddaan mamaasannahay oon xukunka haysano, beri xukunka haddaan ka dhacno, dee xaggeen tagnaa? Somaliland dee rag baa jooga, Gadabursi iyo maaragta Isaaq, oo nagaga adag oo beritooda addoon naga dhiganaya. Kow, Itoobiyana waxba kuma haysani. Labo, dee meesha aan maaragta gacanta ku hayno, kuwaan addoonsanayno waa Jabuuti. Haye, waa Canfartan iyo Ciisaan aan Jabuuti ku haynona addoonna ka dhignay. Haye, dee marka waxa weeyaan way naga go'anta annaka intaan xukunka haysano, lacagtan aan haysano, shaydaanka inaan madaragtay aan gubno. Marka waxa weeyaan City Astafurlah, Awdal iyo Salal Jabuuti baan kusoo biirinaynaa. Waa midoo dagaalkan ka wadno Oromo iyo Ciisana iyo Oromo iyo Soomaali marka Diri Dhabana waan gubaynaa. Kow, halkaa iyo City iyo Canfar iyo Ciisana waan gubaynaa. Itoobiyana way gubanaysaa.